Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya iskoorimaad kooban oo magaalada Beledweyne ku dhex maray askar ka tirsan ciidanka Macawiisleyda iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada Beledweyne. Iskoorimaadkan ayaa ka dhacay bar kontarool oo ku taala agagaarka buundada labaad ee xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne, waxaana iskoorimaadkaasi ku dhintay sarkaal ka tirsan ciidanka Macawiisleyda. Sarkaalkan Macawiisleyda ee iskoorimaadka ku dhintay ayaa lagu magacaabi jiray Cumar Sheekh Cabdilaahi Cabdi Xaad, oo ahaa shaqsi si weyn loogu garanayay Beledweyne, waxaana dilka kadib barta kontarool la wareegay ciidanka deegaanka. Ammaanka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa in badan oo ka mida bulshada waxay ku qeexayeen inuu yahay mid aada u sii xumaanaya, waxaana magaalada gudaheeda iyo sidoo kale duleedkeedaba ka dhacay dilal loo geysanaya dad shacab ah, ha yeeshee aan ilaa iyo hadda cid loo soo qaban dilalkaasi ka dhacay Beledweyne iyo nawaaxigeeda.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.